Siyaasi Maxamed Cabdi Iskeerse oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu dhaqangeliyo islamarkaana uu ixtiraamay heshiiska ay xukuumaddiisu dhowaan ay la gashay axsaabta mucaaradka ee Somaliland, kaasoo lagu soo afjarayay khilaafkii ka dhashay muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada.
Madaxweynaha ummadda oo dhan baa dooratay, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa dooratay. Fowd shacbi oo weyn buu ku fadhiyaa. Waxaad quusanaysaa markaad aragto oday yar oo jiibkoodii uu keeno ila halkan kunada lagu soo guurti u yahay, ama ina yaroo dhaxal meeshii ku soo fadhiistay. Markaas horta ay naftu ka baxaysa oo odhanaya wax alla waxaad sheegtay waxba kama jiraan, waxa aad keentay waxba kama jiraan, aqbalina mayno. Uu ka soo dhaqaaqay weliba ku faanaya. Nasiib darre ka weyn ma jirto. Madaxweynuhu waa solid power, solid power. Awooddii ummadda oo dhan iyo tii shacbiga oo dhan ayuu haystaa. Halkaa waxaan jeclaan lahaa inuu ku tagrfalo awooddaa Ilaahay siiyey ee shacbigiisu siiyey. Ilaan madaxweyne isticmaal awoodda Ilaahay ku siiyey, ummaddaadu ay ku siisay. Waxaana shacbi baa leh, shacbi baad waxu haysaa, shacbigii aad waxu haysay oday yar guurtaaba ina yaroo guurtoo dhaxal meesha ku yimi oo raggii meesha aasaasay ee guurtiida ha aan cidiba ka nool ama fiyo ha dhowr qof bay ka nool yihiin, ciyaalkii meesha ay kaga tageen ee yimi talaha ka qaadan.
Sidoo kale siyaasi Iskeerso ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay tahay mid kala socota.
Maamulkeenni xitaa dowladda lafteedii, wasiiradii oo aan itijaah qurahay leeyihiin baanu jiray, nimba dhan u cararayo, qorshe samaysan oo forum inta la abuuray laleeyahay halkaas siyaasadda waddanka ha laga qaato, ama arrimaha dibadda ha noqoto, ama dhaqaalaha ha noqoto, ama nabadgelyo amniga ha noqoto, ama whatever oo samaysanin ma jirto. Nin waliba wixii yar uu ku fakero ayuu la cararaya isagoo cidal cid